Dadka dhanba waxaa la odhan karaa jabhad bay wada ahaayeen. Marka iyadoo taas marka laga duulaya fikradahaas ayaa waxaa la sameeyey fikradda Janjaweedka ee Suudaan ee ay Cumar Xasan Albashiir uu Daarfuur iyo dadkeedii ku karbaashay baa meesha laga keenay.
Mid la mida markii laga aasaso.
Mid la mida yaa laga aasaasay Etoobiya. Horta ciidamada Liyu Boolisku sidaasay ku yimideen. Waa laga yaabaa taxliilkayga taxliil ka duwan in dadka qaar ay qabaan, waa suuragal.
Dadka qaar inay qabaan. Aad iyo aad.
Laakiin
Marka si loo jabhaddii deegaanka ka dagaalamaysay ee deegaanka ka soo jeeday, si loo helo nin deegaanka garanaya oo dagaalama leh
deegaanka ka soo jeeday, nin deegaanka garanaya oo walaalkii ah oo ina adeerkii ah oo abtigii ah oo maaragtay adeerkii oo meesha ku dhuuban garanaya, oo meesha biyaha la garanaya, oo meesha masaafadu intay isu jirta garanaya, oo isla kii jabhadka kiisii kale ah si loo helo.
oo meesha ku dhuuman garan. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Fikradda horta sidaasay ku timid.
Marka qaar waxaa laga yaabaa laba mataamaha iyo laba dhinac.
Wayba dhacdayba laba wiiloo walaala ama mataana ha noqdaan ama labadii dood isku xigta ha noqdaan ama ha kala weynaadaan, laakiin uur hooyo wada galay ayaa laga yaabaa in xataa hal goob ku wada dhintaan oo labada dhinac ka soo kala jeedo, midna jabhad yahay oo tima dhaadheer uu leeyahay, midna uu ciidan iyo Liyu Boolis yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo laba dhinac ka soo kala jeedo. Aad iyo aad. Ciidan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxa ay daba socotaa barnaamijyadii xiriirka ahaa ee aan uga hadlaynay dib u habaynta ama tirtiridda wax dadka qaar ay ku sheegeen ciidamada xooga gaarka ahaa ee dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya. Inta aan ognahay, deegaanka Soomaalida iyo weliba deegaanka Benishangul Gumuz ayaa noqday deegaanadii ugu horreeyey ee sheegay in ay iyagu qorshaha dowladda qaateen, islamarkaana ay bilaabeen in dib u habayntaasi ay ka hirgasho deegaanadaasi. Haddaba waxaynu qaybtan ku eegi doonaa ciidanka gaarka ah halkay ka yimaadeen, maxaa loo aasaasay, dalku ma u baahan yahay, arrimahaasi iyo wixii kale ee soo dhexgala ayaan maarata barnaamijka ku faaqii doonaa, iyo sidoo kale arrintii dib u habaynta ahayd halkee bay wax maraysaa. Waxaa la joogaa weriye Nuur oo isha ku haya arrintaasi, islamarkaana soo indheindheeyey oo aan wax ka weydiin doono hadduu Eebbaha wadalo ogolaado dhowr iyo tobanka daqiiqo ee fooda inagu soo haya. Ramadaan mubaarak markaa saaxiibaya. Nuur, soo dhowow.
Mahadsanid.
Waaga barnaamijyo taxaanaha ayaan ka sameeyeynay ciidanka xoog gaarka ah ee dowlad deegaanada ee ku aadanaa dib u habaynta ama dadka qaar waxa ay ku sheegeen baabi'inta ama tirtiridda. Xilligii la sameeyey waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan ogeyn, dadka qaarna dee ay og yihiin. Ujeedooyinka loo sameeyey waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan ogeyn, ama in badan oo ka mid ah ay uu daha ka saaran yahay ama madmadow uu kaga jiro. Horta ciidankan maxay yihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahad iskale. Dadka Soomaaliga waa salaamaya meel kastoo ay joogaan. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Ramadaankii waxaan u malayn maanta ugu dambeysa, sida dadka qaar ay rajeynayaan.
Sida la rajeynayo.
Maanta waa maalin khamiisa, Ramadaanna uu yahay 29. Sidoo kale bisha Abriil 20-keeda weeye sanadka 2023-ka. Marka bisha Ramadaan waxaa la rajeynayaa dadka qaar inay 29-ka ku dhammaato oo maanta khamiis ay ugu dambeyso, maadaama bishii hore 30 ku dhammaatay.
Maadaama bishii hore ay 30 ku dhamaatay.
Berri oo jumcaana ay ciid iyo jumco isku aadaan oo ay ciid noqoto ayaa dadka qaar rajeynayaan. Haddii ay dheeraatana 30-kaa la dhammaystirayaa oo waxaa laga yaabaa in maaragtay sabtida la ciido, laakiin sida ay u badan tahay, maadaama bishii hore 30 la soo kaamilay, waxay u badan tahay in bishan ay 29 ku dhammaato, maaragtay berrina ay noqoto maalin ciida.
Aad iyo aad. Ay 9 ku dhamaatay. Khayrkeeda ahna waafajiyo.
Marka Ramadaan kariim, ciid wanaagsan haddii ay berri ciid noqoto, waa si hordhaca maaragtay.
Horumarinaya. Waa tahay.
Ciid wanaagsan baan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryaynaa camalkii wanaagsanaa iyo cibaadadii iyo soonkii aynu soo soonnay in dhammaanteen uu inaga wada aqbalay. Intaa markaan ka gudbo, Ilka Casow, ciidanka Liyu Boolisku horta waa ognahay oo waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii taariikhda reer Yurub ama miilaadiga. Sanadkii 2007-dii ayaa bartamihiisii la aasaasay. Xilligaa waxaa wadanka madaxweyne ka ahaa, saan qiyaasayo, ninkii la odhan jiray Daauud Maxamed ayaa ka ahaa oo dufcadihii ugu horreeyey. Weliba waxaan qiyaasayaa Cabdulaahi baa markaas iyada ah ayaa joogay marka oo maaragtay dufcaddii ugu horreysay markii la xareynayay Cabdulaahi Maxamed, Cabdulaahi Xasan Maxamed ayaa joogay, madaxweyne Lugbuur baa joogay.
Waa Lugbuur.
Hoggaanka nabadgelyadana wuxuu ahaa Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Iley aad u garanaysaan, ayaa markaa hoggaanka nabadgelyada noqday. Marka isagaa waagii hore ma uusan jirin ciidan marka deegaanka uu leeyahay, oo wuxuu wadan jiray ciidan maaragtay federaal police oo gambeeli iyo wax maaragtay ka kooban oo dhaadheer oo dadka ku tuman jiray ayuu Cabdi marka hoggaanka noqday baa qabaalka u saaraan jiray. Marka ciidan saas oo deegaanka uu leeyahay maysan jirin.
Ma jirin.
Marka jabhad xoog badanna, ama si kale haddaan u dhigo laba jabhadoodna waxay ka jireen Deegaanka Soomaalida oo ay ka dagaalamayeen. Asalka waxaa la yidhahdaa fikraddan in Etoobiya loo sameeyo ciidamadaas oo la sameeyo waxay ka timid deegaankeena keliyana kama jirna, deegaano badan bay jabhaduhu ay ka jireen, oo Axmaarada jabhad baa ka jirtay, Oromada jabhad baa ka jirtay, Canfarta jabhad baa ka jirtay, innaga jabhad baa ka jirtay, meelo kale oo deegaanada Etoobiya ka midana inay jabhado kale oo aanan markaas aqoonin ay ka jireen iyadana waa macquul. Marka maadaama oo waddanku uu jihadaa qaatay in ciidamo gaara la sameeyo, waxaa la yidhaahdaa ciidamadan waxa ay ka yimideen fikradoodii ugu horreysay ciidamada Janjaweed ee ka dagaalamaya koonfurta waddanka Suudaan, oo haddana ah nimankan hadda RSF Ee hadda militariga la dagaalamaya, La holin laayahay.
Aad iyo aad. Ee militariga la dagaalamaya. Ee la holin laayahay.
Asalkoodii meeshay ka yimideen Janjaweedkiibuu ahaa. Marka Janjaweedna waxaa la yidhahdaa waxaa loo sameeyey fallaagadii Daarfuur ka dagaalamaysa ayaa markaasi dowladdii Cumar Xasan Albashiir ayaa waxay ka horgeysay ciidan abaabulan oo isla dadkii iyo deegaankii ah oo markaasi aan waxba u abayeelayn oo wixii la arkaba cagta marinaya, waana waxaa lagu jabiyey fallaagadii meeshaas ka dagaalamaysa oo maaragtay dadkaasina aada loogu bahdilay. Marka ciidanka Janjaweedka oo markii dambena dee RSF kan iyo gurmadka degdega loo bixiyey, laakiin asalkooda halkaas ahaa, ayaa fikraddan ay Etoobiya ka keentaa la yidhahdaa, oo Cumar Xasan Albashiir baa fikraddaas ayaa Etoobiya keenay, Meles Zenawi xilligaa joogay. Marka sidaas Itoobiyana jihada in ciidamo deegaan walba ama gobol walba in laga sameeyo ciidamo dadkaas u nasab sheegta oo iyagu la dagaalamo, sababtoo ah ciidamada militariga Etoobiya waxaa laga yaabi jiray hadda gobolkeenoo kale haddaan tusaale soo qaadano, gobolka Soomaalida haddaan tusaale usoo qaadano, ciidanka jabhaddu ciidan wadaniya buu ahaa, ama Itixaad ha noqdo ama ONLF ha noqdaan, labaduba waxay ahaayeen ciidamo dadka deegaanka u nasab sheegta. Marka wiilka tuulada ku dhashay jabhadka ku noqday, meeshuu adhiga ku raaci jiray ama meeshii uu qur-aanka ku dhigan jiray ku jabhadeeyey, waad garan kartaa cimiladaas inay caawinayso. Meesha biyaha labuu garanayaa, meesha marinka labuu garanayaa, meesha masaafadu intay isu jirtuu garanayaa, meeshuu caawa ka tagay iyo meeshuu habeen dambe ku dheelmanayuu garanayaa, meesha uu gali kara ee maaragtay cadowga loo gali karuu garanayaa, wax badan buu ogyahay. Laakiin wiilka Oromka ama Tigreega ama Axmaarka ama Canfariga ah ee ka yimid buuraleyda Etoobiya, gobolada kala duwan ka yimid, marka uu yimaado Nogob iyo Erar iyo Qoraxay iyo Shabeelle iyo Doolle iyo markuu yimaado waxba kama fahmayo, waa isla jahwareertay. Marka askarta Etoobiya waxay noqotay marka meel walba in lagu laayo, meel walba maaragtay guulo laga gaaro, jabhadda weliba ay ku baashaasho mararka qaar oo sida loo laynayo, Maadaama dhulka ayna aqoonin, meeshii biyaha lama yaqaanaan, meeshii maaragtay ay hargali lahaayeen ma yaqaanaan, meesha marin kale ma yaqaanaan, meelaha jabhaddu gasha ma yaqaanaan, dhulka cimiladiisa ma yaqaanaan.
maadaama dhulka aysan aqoonin.
Marka waxaa weeye jabhaddii faktii horeba ciidamada Etoobiya waxba way ka qaadi weyday. Marka iyadoo marka taas laga duulayo, markii ciidamada Etoobiya la isla baaba'ay oo aad ogeyd oo meeshii Cobolle wixii ka dhacay iyadana aad ogeyd, markii shidaal baa laga qodi lalahaa 2007daas bishii Abriil 24-keedii bay ahayd baan malay, iyadana waa kaad ogeyd oo jabhaddu intay hal mar un gashay, ilaan ciidamo Soomaaliya ilaan ma joogin meesha, ma ogtahay, markii laga reebay maleeshiyaad yar oo maaragtay Allah u naxariistee la odhan jiray nin Ibraahim Xaad la odhan jiray uu iska lahaa, marka laga yimaado meesha waxaa deganaa ciidamada Etoobiya iyo hay-adihii wax qodaysa bay ahaayeen. Marka ciidamada Etoobiya si walba waa looga adkaa marka dadka deegaanka iyo jabhadaha la yidhaha. Shacabkuna jabhadda waxay u caawin jireen si aan maaragtay aan kala soc lahayn, oo dadka dhanba waxaa la odhan karaa jabhad bay wada ahaayeen. Marka iyadoo taas marka laga duulaya fikradahaas ayaa waxaa la sameeyey fikraddii Janjaweedka ee Suudaan ee ay Cumar Xasan Albashiir uu Daarfuur iyo dadkeedii ku karbaashay baa meesha laga keenay.
Mid lamida markii laga aasaasay.
Mid lamida Yaa laga aasaasay Etoobiya. Horta ciidamada Liyu Boolisku sidaasay ku yimideen. Waa laga yaabaa taxliilkayga taxliil ka duwan In dadka qaar ay qabaan.
Dadka qaar inay qabaan. Aad iyo Marka si loo jabhaddii deegaanka ka dagaalamaysa ee deegaanka ka soo jeeday si loo helo nin deegaanka garanaya oo dagaalamaya
waa suuragal. Deegaanka soo jeeday, nin deegaanka garanaya oo walaalkii ah oo ina adeerkii ah oo abtigii ah oo Adeerkii oo meesha ku dhuuman garanaya, oo meesha biyaha la garanaya, oo meesha masaafadu intay isu jirta garanaya, oo isla kii jabhadka kiisii kale ah si loo helo.
Oo meel ku dhuuman garanaya. Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Fikradda horta sidaasay ku timid.
Marka qaar waxaa laga yaabaa laba mataamaha iyo laba dhinac.
Wayba dhacdayba laba wiiloo walaalaha ama mataana ha noqdaan ama labadii dood isku xigta ha noqdaan ama ha kala weynaadaan, laakiin uur hooyo wada galay ayaa laga yaabaa in xataa hal goob ku wada dhintaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo labada dhinac kasoo kala jeeda.
Oo labada dhinac kasoo kala jeedo, midna jabhad yahay oo tima dhaadheer uu leeyahay, midna uu ciidan iyo Liyu Boolis yahay.
Aad iyo aad. Ciidan yahay. Aad iyo Si fiican.
Yaa laga yaabaa inay labada dhinac ku kala dhintaan oo weliba hal dagaal ay ku dhintaan. Way dhacday ow.
Aad iyo aad.
Marka Fikraddaas halkaasi ka timid. Ciidamadan marka Liyu Booliska waxaa loo sameeyey jabhadihii Etoobiya ka jiray, ama Soomaalida ha noqdaan, ama ha noqdaan Oromada, ama ha noqdaan Axmaarada, ama ha noqdaan Canfarta, ama meelo kale ha noqdaan, jabhadihii ka jiray in lagu jabiyo.
Aad iyo aad.
Wayna suuro gashay oo weliba Soomaalida markaan idhaahno maaragtay aad bay arrintaasi ay u shaqaysay oo 10kii sane ugu dambeeyey wixii lala dagaalamayay ee ONLF la dagaalamaysay ilaan Itixaad isagu durbo meesha uu ka baxay.
Aad iyo aad.
Weliba waxay ku doodaan hadda markii guddoomiyahoodii oo kale dhowr jeer aan wareysanay, waxay ku doodaan markay arkeen qorshahaas loo degay inay iyagu door bideen wiilasha Soomaalida inayna isku dhimanine ay iyagu hubka dhigaan.
Aad iyo aad.
Iyay ku doodaan Ukraine dheeriya raggiisii.
Aad iyo aad.
Marka laakiin ONLF way sii dagaalantay ilaa 2007dii baa la sameeyey moogtay dufcaddii ugu horreysay.
Aad iyo aad.
Wuuna socday oo dhowr dufcadood baa lasoo saaray ilaa 2000 iyo laga gaarayay 18kii oo ONLF intaa way dagaalamaysay.
What?
Marka waad garan kartaa toddobada dili waa 11 sano oo dambe ayay ONLF dib usii dagaalamaysay. Marka 11kaa sano ciidamada Etoobiya meesha way ka baxeen, waa nasteen, xeryahooday ku urureen, meelahooday iska joogeen, iyagoo dhibka kale ee dadka ay ku hayeen way ku hayeen de shacabka, laakiin ciidan intuu duur u baxo Dagaalkii way ka nasteen.
Aad iyo aad. Marka dagaalka ka nasteen. What?
Shacabka oo dhibaatada way ku hayeen, laakiin dagaal way ka nasteen.
What? Liyu Boolis marka u imaado, Nurow, hadafkii marka laga lahaa iyo ujeedkii laga lahaa xilligaasi ma suuro galay marka?
Marka Liyu Boolis aan usoo laabtee, boqolkiiba boqol 100% buu suuro galay.
What?
100% ayuu suuro galay.
What?
Marka hadafkii laga lahaa in dadkan lagu dhibaateeyo, shacabka lagu bahdilo, jabhadda lagu baabi'iyo, taas ahayd waa inay hirgashay.
Sida Janjawiidku ma ahaan dad sharciga gacanta ku wata oo waxay rabaan sameeya.
Dad sharciga gacanta ku wato wax alla waxay rabaan sameeya.
What? What?
Ilaan janjaweedka hooyada umushaa way dilayeen, oo aabbaha waayeelka way dilayeen, oo tuulooyinka way gubayeen, kuwana intiiba way sameeyeen. Marka marin habaabin weyn baa lagu sameeyey ciidamadan. Marka ciidanka horta sidaas ayuu ahaa.
Aad iyo aad.
Weliba intay deegaanka Soomaalida ka gudbeen iyo Soomaaliya intay tageen waxay rabaan ka sameeyeen oo Shabaab dhagaha ku dhufteen oo maaragtay ku duldhaanteeyeen.
Ku duldhaanteeyeen. What?
Marka waxaa weeye ciidanka horta ciidan sidaasa ayuu ahaa, xoog marka muuqda oo maaragtay jabhadihiina muquuniyey, xuduudihiina mararka qaar lagaba yaabo inay ka gudbaan iyay noqdeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intaa marka laga yimaado ciidanka sidaa isagoo abu isbedelkii yuu dhacay.
Aad iyo aad. Yuu dhacay.
Yuu dhacay.
What?
Isbedelkii kadib marka dhaliilo badanna maamulka waa loo soo jeedinayay, wanaag badanna dadka qaar way u soo jeedin. Annaga laakiin waxaan rabnaa inaanu dhexda ka istaagno.
Aad.
Marka isbedelkii kadib ciidankan isbedel badan baa ku yimid.
Aad.
Waxaa ku yimid isbedelkii markuu dhacay ileen jabhad duur ku jirto oo ciidankii lagula dagaalamo ma jiro, wacyigelin in loo sameeyo, ciidanka tababarkiisa halkii laga sii wado, ciidanka weliba intii uu ahaa laga sii badiyo, dhowr dufcadood oo kale lagu sii daray, waxoogaana dhaqankiisii iyaga laftoodii ay indhaha kala qaadeen markii leen madaxweynihii awoodda badnaa meel walba u adeegsanayay oo laga yaabo qaarkood inay leen maadaama oo rag iska dhalinyaro ahoo hayacda lagu qoray ay ahaayeen, qaarkood ay u arkayeen inuusan weligiiba meesha ka tegaynin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markay arkeen in barqan diyaarad lagula tegay oo weliba xabsi loo sii diray oo madaxweyne kalena weligood ku fikirin oo meesha yimid, iyaga laftooda maskaxdoodii waagaa ku bariyay, wax badan baa iska bedelay.
Waxbaas aad iyo aad.
Marka iyaga laftooda fikirkii hore ay ka qabeen oo laftii ay la dagaalamayeen yimid ay timid, oo wiilashii ay ogaadeen inay uun dad ay walaalo yihiin ay noqdeen oo garbaha la is wada qabsaday, iyaga laftooda fikirkooda wax badan baa iska bedelay.
Aad iyo aad.
Waxay noqotay inay iyaga laftooda ay yidhaahdaan dagaalkaanu gallay khalad buu ahaa, shacabka annagaa naloo adeegsaday. Markaad weliba aad sii fiirisa inay ku yidhaahdaan macnaha saan inay wax noqonayaan maana moodayn.
Mana moodayn.
Marka si walba ha noqoto, ciidankii isbedelka kadib ciidankii tiradiisiina waa la badiyey.
Aad iyo aad.
Taya ahaanna marka la fiiriyo waxaad moodeysay in maaragtay wax badan laga bedelay marka la fiiriyo dhinaca akhlaaqiyaadka iyo u dhega nuglaanta shacabkooda.
Aad iyo aad.
Sababto hadda markaad wadooyinka maraysa waagii hore qofka tusaale waxaan usoo qaadanayaa magaalo la yidhahdo Magaalo Qaran oo ku taalla Wajaale agtiisa.
Aad iyo aad.
Waagii hore ma jiri jirin qof aan gacan la saarin oo meesha iska mari jirin.
Ruuxu dooni baa noqdo.
Wuxuu doonayba ha noqdo, qofkan gacan la saarin wuxuu ahaan jiray qof Ilaahay uu xaggiisa uu ka badbaadiyey.
Dembi baa laga dhaqaya marka.
Hadda laakiin waa lagu baari, waxaad wadata si fiican baa lagaaga jeegaray, laakiin cid maaragtay indhaha kuu guduudin karta xataa ma jirto, si maaragtay shibilinaad ku maraysaa.
Ma jirto. Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye habla dhaqankii ay bulshada ula dhaqmayeen xataa maaragtay ciidanka wax badan baa iska bedelay.
Aad iyo aad.
Marka ciidanka horta sidaasuu ahaa, saasuu ku yimid.
Waa tahay.
Intii isbedel kadibna dagaallo badan oo dagaalkii Shabaabka iyo dagaalkii Canfarta Iyo maaragtay dagaallo lamida oo uu ciidanku galay baa jira. Labada dagaal baa ugu Yaa ugu weynaa.
Ugu caansan. Aad iyo aad.
Marka labada dagaal ciidanku, inkasta oo taliyihii hore ciidanka, xaajigii, waxoogaa loo arkayay nin aan ciidanka ka dhex imanin oo dhinaca militariga Etoobiya laga keenay oo isaga iyo ciidanku inay isla qabsadaan Ay waqti qaadatay ama ay adkaydba.
Aad iyo aad. Aad iyo ay waqti qaadato.
Dadka qaar ay odhan karaanba iyagoo islaba qabsanin bayba kala tageen. Waagaa hore ciidanka uu gacanta ugu jiray. Haddana hadda kan ninkan hadda jooga Gafaydhe waxaa la yidhahdaa ciidanku ka dhex yimid.
Aad iyo aad.
Isaga laftiisu waa nin gacan kulul baa la yidhahdaayo.
Aad iyo
Maaragtay waa nin inkaaran, laakiin waa nin ciidankii ka dhex yimid oo ciidanka dhexdiisa ka soo baxay oo askarta Liyu Bolis ka soo tirsanaa.
Aad iyo
Marka ciidanka horta sidaasuu ahaa.
Aad iyo aad.
Haddana waxaad moodaa isbedelkii kadib jihay qaateen.
Aad iyo Waa tahay.
Haddana jiha kale sii qaadan doonaan.
Waa tahay. Ujeedooyinka loo aasaasay, Nuura, waxaa sheegtay in lagu guuleystay. Haddiiba lagu guuleystay oo maanta aysan jirin jabhado saasa oo ka dagaalamaya dalka Etoobiya, marka laga reebo sida hadda Oromada oo kale, ma la is oran karaa sababta hadda ciidankan dadka qaar waxay tirtiridda ku sheegeen ama baabi'inta ku sheegeen ama dib u habeyn dowladda ay ku sheegtay, sababta loo qaatay waa in ciidankan ujeedkii laga lahaa markii laga gaaray hadda loo arkay inaan baahi weyn loo qabin,
Ilkaas
iyo in ay jirto cabsi ah sida hadda janjawiidka ku sameynaya laftigiisa in dowladda ku sameyn karaan?
Horta cabsidaas waa laga yaabaa inay jiri karto oo xagga dowladda dhexe marka la yidhaahdo cabsida way jiri kartaa, sababtoo ah Janjaweed ba iyadoon la arag baa waxaa la arkay ciidanka Tigreega.
Aad iyo
Ilan Tigreega waxay u dagaalamayay saldhig waxa uu ahaa ciidanka Liyuga, moogtahay. Marka Etoobiya iyadoon Janjaweed kaban uuna hadda imanin oo hadda Suudaan uuna dagaalkan ka qarxin bay iyagu dagaal hore uga sii qarxay oo 2 sano aada ogeyd inay maaragtay Tigreega isla qaateen.
Aad iyo
Marka horta cabsidaasi mar walba waa mid xagga dowladda dhexe ka jiri karta, laakiin marka la fiiriyo Liyu Bolis Etoobiya guud ahaan markaan ka hadlayno iyo markaan deegaankeena ka hadlayno way kala duwan tahay. Etoobiyada guud ciddii tirtiraysa iyo ciddii u baahan iyo taas waa shaqo gooniya, laakiin innaga waxayna khuseeya waa deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida ciidankan mar walba waa xoog loo baahan yahay weeye haddaba xilligan la joogo mar walba xoog loo baahan yahay weeye, ama booliis ha noqdo ama arbaabatana ha noqdo ama xoogga gaarka ha ahaado ama wuxuu dooni ha noqdo, ciidankan mar walba waa xoog loo baahan yahay, sababtoo ah Etoobiya ciddii awood leh ayaa Etoobiyaan ahaanaysa. Ciddii laakiin aan maaragtay Aan awood lahayn waa un buudka lagu dal soconaya.
Awood lahayn.
Marka waxaa weeye ciidankan waxaa sida hadda aan xogaha ku helayno, horta wax tirtirid la yidhaha ma jirto.
Aad iyo aad.
Dib u habeyn baa laakiin jirta.
Aad iyo aad.
Dib u habeyntaasi waxaa weeye in ciidanka laga bedelo magacii iyo dareyskii labadaba in laga bedelo, laakiin askarta inay kala tagaan oo ku walba gurigiisii aada sida dadka qaar ay u dhigaan ilaa iyo hadda ma muuqato.
Aad iyo Tirtiridda marka xagee laga keenay baabi'inta?
Wallaahi hadalladii uun Birhanu Jula iyo iyo Abiy Axmed laftiisa ka soo baxay iyo oo lahaa Liyu Bolis ma jirayo.
Aad iyo aad.
Ila Liyu Bolis ma jirayo marka la yidhaahdo, waarano Liyu Bolis ma jirayo, laakiin bolis baa jiraya.
Aad iyo aad. Aad iyo Si fiican.
Marka Liyu Bolisku hadday bolis ku noqdaan wax dhibaataya ma jirto.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye meelahaasaa laga yaabaa in laga soo
Aad iyo aad. Marka waxaa saxa marka dib u habeynta.
Dib u habeyntu inta ugu badan marka la fiiriyo dib u habeyn iyo marka la isbarbar dhigo ilaa hadda sida wax ku socdaan, dib u habeyntii baa sax.
Inaan la tirtirin macnaha Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa ciidankii waxaa la yidhi waxaa laga bedelayaa maaragtay dareyskii baa laga bedelay, booliis caadiga bay noqonayaan.
Aad iyo aad.
Waa deegaankeena markaan ka hadlayno. Marka ama laba face ha noqdaan ama saddex face ha noqdaan ama hal face ha hal face kolley maba noqon kartee, laba face, saddex face intay dooni ha noqoto.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa weeye waa khasab, waxaa laga bedelayaa dareyskii ciidanka, booliska xiranayaan, boolis caadiya ayay noqonayaan.
Ay noqonayaan. Aad iyo aad.
Kolkii horeba boolisku waa nagu yaraa, booliskan caadiga ah ee maaragtay caadigii kolkii horeba deegaankeena waa ku yaraa, aad buu ugu yaraa, because shaqooyin badan waxaa qabanaya oo dhinaca ammaanka Liyugaa qabanaya.
Waa ku yaraa. Liyu.
Marka boolisku sidiisuba meesha yuu ugu yaraa. Marka dharkii booliska ha xidhaan, qoryahoodii iyo hubkoodii ha haystaan, wixii maaragtay aan laga maarmi waayin, deegaankoodii iyo amnigiisiina gacanta ha ku hayaan.
Aad iyo
Marka waxaa weeye ilaa iyo hadda sida muuqata waxaa weeye inay federaal la gali iyo in maaragtay booliis federaal la gali iyo taasi waa sheeko kale weeye.
Aad iyo
Haddii loo ogol yahay oo Soomaalida loo ogol yahay inay boolis federaalka iyo military federaalka iyo inay noqdaan, haddii loo ogol yahay, kumanaan kale oo dhalinyara oon Liyu booliskan ahayn oo wada shaqa la'aana Oo shaqada qaban kara ayaa buuxa. Weliba kuwa aqoon loo jaamacada ka soo baxay ayaa tuban oo meel ay shahaadooyinka la aadaan ayna jirin, oo qaarkood tahriib ay maaragtay Nicaragua iyo Latin America ay ku sii yaacayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dhalinyaro shaqadaa qabata hadday Ethiopia noo ogoshahay lama laha.
Aad iyo aad. Waa.
Dhalinyaradaa kale hadday maaragtay ciidanka galayaan federaalka iyo naloo ogol yahay, kuwaas ha galaan.
Aad iyo aad.
Laakiin ciidankan Liyu Boolisku ilaa iyo hadda sida xaaladdu ku socoto waa si positive weeye.
Aad iyo aad.
Kolleybana waxaan haddaad is adkayso iyo haddaadan is adkayninba, kolleyba waa shaqo imanaysa wey.
Waa run.
Haddaad is adkaysana dagaal bay ku imanaysaa.
Waa run.
Haddaad istabcisana, haddii adigaa u hoggaansamay maaragtay awaamiirtii dowladda dhexe.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka si walba ha noqoto, si walba Ha noqoto, annaga deegaankeenna dagaal bu soo in badan buu dagaal soo maray, laga soo bilaabo Axmed Gurey ilaa iyo maalintii hadda 2018-kii, sanad uuna waddankaas dagaal ka soconin.
Ha noqoto. Aad iyo aad. Salka marka ba lama dhigin.
Miyaad garanaysaa taariikh ma ku maqashay?
Tii baa lagu jiri marka.
Tii baa lagu jiray.
Aad iyo
Jabhad haddii laga adkaado ama qola ay hubka dhigto, qola kale hubka sii qaadaysa.
aad. Iyo aad.
ONLF baa ugu dambeysay, iyadoo laba urur oo ah kala hadaf ah oo laakiin Ethiopia in lala wada dagaalamo oo ay ka go'an tahay ay joogtana waan garanaynaa, oo annagaan soo gaarno Itixaad iyo ONLF baa shalay isgarab dagaalamaya.
Aad iyo aad.
Kolkii dambe iyagii baa islaayay oo mid baa laga takhalusay oo laga saaray gobolkii.
Aad iyo
Marka waxaa weeye marnaba dadkan mayna nasanin.
Aad iyo
Marka in haddana mar kale dagaal la galo wax faa'iide ah oo ay ku jirtaay ma jirto.
Aad iyo aad.
Barnaamij dambaan kaga hadlaynahay. Itoobiyana maanta meel bay u socotaa.
Waa tahay.
Marka maadaama meel u socoto, in inagu aan isku soo jeedino wax dani.
Marka meesha socda lala socdo waay.
Meesha u socota ha loola socdo.
Waa tahay.
Waxaagana hoosa laga wato.
Aad iyo aad.
Marka ciidankan waa sax ha laga dhiga dareyska, ha noqdaan maaragtay ciidanka boolis oo deegaanku leeyahay.
Aad iyo Ciidan boolis deegaanku leeyahay.
Shaqadii boolisku uu qaban lahaa iyo tuka badanna way qabanayaan.
Aad iyo aad. Aad
Haddii loo baahdana, berri loo baahdana, haddii ciidan jooga wey.
Waa tahay.
Marka waxaa weeye waa waxba yaan qeyb badan lasii kicinina.
Khayr baan rajeynaa.
Khayr ha noqoto.
Waa mahadsan Nuur. Daawadayaal, qodobka iyadana soo socda, qodobkan intaas kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.